Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Macmacaanka Ciidda. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale anigoo Mazuur Cooking ayna waa idin sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Maanta waxaan sameysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dabcan maalmahan macmacaanka maalmaheedii ayaa la joogaa, insha Allah. Okay, maanta waxaan sameysanaynaa qumbacaano iyo kishaato, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan sameysanaynaa biyihii aan u qiyaasan doonaa. Kan waxaa waaye kishaatada, galaaskaasoo biyaan kusoo shubay. Qumbacaanahana waa kanaa, isagana intaa kusoo diyaar gareystay. Galaaskaasoo caanaha iidan inta lagu saaraa, insha Allah. Waa arkaysaan hadda inta waxaa iigu diyaar gareysan. Marka inta bakeeri bakeeri oo sokor eh waaye, xaafaafa kusoo daraa, insha Allah. Tan waa tanaa kishaatadii, qumbacaanihiina waa kanaa. Waxaan kusoo daraa marka hadda haafhaafkii sokorta ahaa. Qumbacaanihina waa kana, isagana haafkiisa sokorta. Okay, saa arkaysana marka ugu kala soo shubtay. Marka wax yar waxaa idin fahansiinayaa qumbacaanaha iyo kishaatada farqiga u dhexeeyo. Ugu horeyntii markaa kishaato sameynaysa, hadda waxaan idinkaga dhigay hal cashir waaye. Intana waxaa noogu saaran kishaatadii waaye, waa arkayseen. Waxaan kusoo saaray biyaan kusoo saaray galaas biyo ah. Intana waxaan kusoo shubay qumbacaanihii waa, asagana galaas caanaan kusoo shubay. Kishaatada waxaa lagu sameynayaa biyo, qumbahan waxaa lagu sameynayaa caano. Inaad saas u fahantaan waaye, insha Allah. Maadaama oo qumba caano yahay, caanaha inaad kow ku shubtid waay brimo. Kashaatadana waa arkaysaan, biyaa ku shubaysaa. Steebyada kaleeto dhan oo hadda aan marayo waa hal same waa, insha Allah. Sokorta waa arkayseen, kan waxaa ku shubay bakeeri ibar, kanna bakeeri ibar. Marka insha Allah, muxuu ahaa, qumbaha lagu shubaayana same oo noqonaa, asagana heelka lagu shubayo same ay ka noqonayaan, dajiska same ay ka noqonayaan, oo bis kishaatada oo markaas kalar la marinayo, qumba caanaha oo sidiis kusoo baxayo keliya mooye, inta kale waa isaga eg yihiin. Marka ugu horeynta lebis steepka koowaad aad dabka ku saarayso keliya ee kala bedelan yihiin, caano iyo biyo lagu kala saaro keliya, inta kale waa isaga eg yihiin. Intaas inaa fahantaan waa muhiim. Marka saasaa aan hadartaan labada dhinac idinkugu kala soo saaray. Marka insha Allah, saa arkaysaan, waa arkaysaa hadda kan sokorta way noo dhalaaleysaa, wax yaraa dhiman ha dhalaasho. Kadib inta waxaan kusoo diyaar garaysanaa hadartaan waa kaasa qumba caaniya soo qumbiya hadartaan furta, saa arkaysaan. Weelkaan aan ku shuban doonaa, insha Allah. Kadib waan ku daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan sameynaa qumbiya inta kusoo cabiranaa. Galaaskan waxaa waaye hadartaan qumbo waaye, qumbaha shiidan oo diyaar garaysan. Haddaa isticmaalaysa qumbaha shiidan, waa kaasaa bacdaasoo ku jiraa. Sidoo kaleete hal xabo oo bakeeri ayaan kusoo shubaa, saa arkaysaan. Marka koowaad dib waxaa kusoo daraa wax yar aan kusoo daraa haddana haafkaas yar aan kusoo daray, saa arkaysaan. Waa kaasaa, waa kusoo daray. Kadib si fiicanaa u labeysaa. Hal bakeeri iyo bar aan kusoo daray, kadibna si fiicanaa iskugu qasee. Waa kaasaa.
Ha soo badbado marka, si fiican ha usoo badbado. Haddana intaasa arkaysaan waxaa noo saaran kaas kishaatadii oo ahaa aan hadda ku daraayay. Kadib hadda waxaan ku darsanaynaa qumbahan, waxaan u diyaar gareynaa qumba caanihii. Qumba caanihii waan haddana ku darayaa. Saa arkaysaan waa kana, isagana sokortiisa way dhalaashay. Kadib waxaan kusoo daraa hadda qumba caanihii, haafkii aan kusoo daraa. Marka isagana hal galaasaan ku daray, haafkaasaan kusoo daray isagana. Waa isla intii kale seema ka yihiinta aan idin dhahayo waaye. Marka insha Allah bakeeriga inta ku dhegdhegneyd ayaan ka fujinaa. Okay, waa kaasaasaa arkaysaan. Hadda waxaan sameynaa marka qumba caanihian si fiican isugu labaa isagana. Si fiican ha u badbadaan. Marka waxaan sameynaa haddeertaan waxaan kusoo laabtay kishaatadii. Kadibna qumba caanihi haddana. Intaas si fiican ha isugu bislaato, saa arkaysaan intuu ka gursanayo biyaha. Hadda waxaan kusoo darayaa waxyar waxyar oo heel ah. Haddaad faniila haysatidna faniila isticmaali kartaa. Far iyo fiid ayaan kusoo daray dabcan, waa arkaysaa. Kan kale qumba caanahana sidoo kale, asna sidoo kale aan yeelay. Hal mar waa labaa. Marka waxaan sameynaa sidaas isugu labaa, arkaysaan. Kana sidii oo kale. Okay daawadayaal, saa arkaysaan inta waxaan kusoo diyaar garaystay food color waaye ama sacfaraan, midkii aa haystid. Hadda kan aniga aan isticmaalayo sacfaraan waaye insha Allah. Marka waxaan kusoo darayaa kishaatadii aan ku daraa qumba caanihiina waa kana iyo sakin darsoomin. Kishaatadii aan hadda marka gaduud ka dhigaa. Daarta cagaaraa ka dhigi kartaa, noocaa rabtid aa ka dhigan kartaa, cadaankeeda waa ku deysan kartaa. Maadaama qumba caanaha oo cadaan i yahay ayada, marka midabkaan aan ka dhiganaa ani. Idinkana saa u fahantiin, anna siday ugu qurux badnaato. Okay, markaasaa marka waa arkaysaan kan marka biyahaan dhan inuu ka gursadaa la rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta oo dhan waa labaa marka la kortaagnaana. Biyahaas markuu gursado ee soo duubmato ayaan isla arki doonaa siday kusoo baxdo. Qumba caanihiina fiican ayuu u karkaraa isagana, waa arkaysaan. Waa labeynaa hal mar, isagana waa kaasaa. Labadaba way isla soo dhow yihiin, way isla soo dhow yihiin, saa ujeedaan insha Allah. Marka meeshii aad markaas aad ku gudin lahayd oo kalena waad diyaar garaysanaysaan, because biyahaas hadduu ka dhamaado wax yar wax yaraa u dhiman, hadduu ka dhamaado biyaashaas waa la gidinaya insha Allah. Marka waa arki doontaanba ayagana ayagoo la gidinaya. Okay daawadayaal, saa arkaysaan tan waa kana diyaaray noqotay kishaatadii, saa arkaysaan diyaar waa hadeertaan. Waxaan sameynaya waa gidinaya. Marka inay saas noqotaa loo baahan yahay. Diyaar waa hadeertaan. Waxaan sameynaya waa gidinaya. Qumbihiina waa kaasaa, intaa kusoo wareejinaya. Marka waa kaasaa, saa arkaysaan. Qaando kalaa soo qaatay, qaandadaas kaleetaan saas ugu hoobinaa. Marka intana saliidaa soo mari, dhinacana saliidaa soo mari. Kadib waxaan sameynaa qaadada wax yar oo waxaan soo marsaday oo biyo ah, saasaan yeelaa, waa ku fidinaa kadibna.
Hadda waxaan sameynaa marka kanaa saas u saaraa. Kan marka intay xoogaa yar sii adkaanayso ee sii saas u sii adkaanayso, kanaa inta ku wareejinaa hal mar. Qumbaa inta ku wareejinaa, tanna waa daminaya insha Allah. Marka asna soo noogu soo bislaado iyo waxyaraa dhiman asagana insha Allah waa la gedinayaa. Kanaa sii fidsanaa waxyar marka. Kan waxaa ii saaran haddeertaan saa arkaysaan qumbacaanihii waaye. Waa diyaar isagana saa arkaysaan, diyaaroo soo noqday. Waa gedinaa waxyar kadib intaan saliid marinaya. Waxyar geestana isagana saliid u marinaa, waa jarjaraa, waa soo gedinaya. Kanna waa jarjari doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Maase fiican ugu taagsatid waa arkaysaan. Sidoo kale qaybtaana waa kaasa. Marka hadda waxaan sameynaa waa jarjaraa iyadana. Waxaa gedisanaynaa hadda marka qumbihii diyaar waayo, waa gedinayaa. Okay, daawadayaal, saa arkaysaan kashaatadiina waa kanaa, iyadana way noo qabowday, waa soo jeexjeexay oo keliya, weli ma jarjarin insha Allah. Qumbihiina waa kanaa, asaa ka dambeeyey, waa soo gedi waana soo fidiyey hadda saa arkaysaan. Hadda weli wuu qoyan yahay, marka waxaan rabaa intuusan qalin ka hor intaan jarjaro insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaa saliid yara aan soo mariyey, saasaan yara waa calaamadeynaa oo keliya, inta aan ka rabo saas u calaamadeysanaa. Intuu qoyan yahaana calaamadeynaysaa, hadhow maku dhibaayo. Marka saliidaas u marinay. Hadda waxaan sameynaa marka saanaa u jarjaraa haddana.
Daawadayaal, saa arkaysaan intuu qoyan yahay saas u soo calaamaday. Hadhowti waa la kala fujinaa, markoo qalaloo kale aad le loo kala fujinaa, wuu kala dhacayaa. Kana dabcan saa arkaysaan asagana waa kana, wuu diyaar garaysan yahay. Wax yar waa jarjaraya oo keliya, way diyaarsan tahay tan. Waa arkaysaan kashaatada. Taasaa yeeleysaa tartiib, xog ma loo baahno meeshaan. Waa arkaysaa. Kan kalena xabadaana noo soo hartay. Kadib waa kaasaa, kanaha noo soo qalal, ilan asaga wax badan ka dambeeyey. Markuu noo soo qalal kadib ayaan isku soo noqonaynaa, aan kala fujino insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan qumbacaanaheena waa kaasaa, wuu noo soo qalalo dabcan, waa arkaysaan, waa soo jarjarayaa hadeertaan, waa kala jarjaraysa arkaysaan. Marka waa kaasaa. Kashaatadana waa kaas kusoo baxda, waa arkaysaa, hadal ma lahan. Marka insha Allah soo dhawaada adana idinkana, taas quruxda badan ayay kusoo baxeen. Kashaatadana waa taasaa, maasha Allah, lagama hadli karo dabcan, arkaysaa. Qumbacaanihiina waa kaasaa. Marka insha Allah soo dhawaada leeyahay. Qumbacaanaha saasoo u jawaabta arkaysaa, oo haddii aad inuu saas camal kugu jajabo qumbacaanaha, marka aad gurigaa ku samaysto fiican yahay, saas ugu jajabaya oo aad u burburaa. Tanna kashaataa la dhahaa, way adag tahay qoftaan. Markaasaa iyadana taas waa iyadana xoogaa iyadaa adag. Marka insha Allah haddii ilaa yiraahdo soo dhawaada leeyahay walaalaha qaaliga ah. Dabcan kashaatadii iyo qumbihi aan samaysanayn maanta saas quruxda badan ayay noogu soo baxeen, aad arkaysaan. Markaasaa barnaamijka nagala socotaan waa barnaamijkii ciidda iyo macmacaankii ciidda ahaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale anigoo Musuq Cooking ahna, cunnadaas macmacaankaas aadka u quruxda badan ayaan idiin soo sameeyey. Insha Allah walaalaha qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad waqtigiina noo siiseen. Mahadsan idin, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.